Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishanka STN, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo aad nooga barateen xiliyadan oo kale inaan hawada idiin soo maray. Barnaamijka alaba waxaa idiin soo saara isla markaana idinla socodsiiya anigoo ah Cabdijaliil Cusmaan Samow. Waxaan diiradda ku saarnaa amuuraha la xiriira Soomaalida iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay. Barnaamijkan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo, waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladaha siyaasadeed iyo nidaamyada kala duwan ee ka jira dhulka Soomaalida ay degta, gaar ahaan deegaanada Puntland, doorashooyinka Hirshabeelle iyo sidoo kale doorashada 2020-ka iyo 2021-ka ee lagu wada in dhowaan ay ka dhacda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qeyb qaadan doona golaha Aya Katalis qaar ka mid ah mas-uuliyiinteeda amaba xubnaheeda firfircoon oo stuudiyaha igula sugan. Waxaa stuudiyaha igula sugan oo labadeeda dhinac fadhiya Axmed Maxamed Axmed oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta, isla markaana qeyb ka ah aasaasayaasha golaha Aya Katalis, iyo sidoo kale Caaisha Cusmaan Cige oo ah madaxa xiriirka bulshada iyo wacyigelinta ee golaha Aya Katalis. Walaalayaal, labadiina waan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN iyo guud ahaan telefishinka STN.
Aada iyo aad baa mahadsan tahay walaal Cabdijaliil, kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntaada diiran si aad noo soo qaabishay.
Thank you, walaal Cabdijaliil. Waxaan kaaga mahad celinaynaa golaha Aya Katalis ahaan, adigoo Cabdijaliil ah iyo dhammaanba STN team. Waxaan leenahay thank you for welcoming us.
Shukran, waa idin soo dhaweyneynaa labadiinaba. Waan idinkaga mahad celinaynaa si lamid ah sida wanaagsan ee aada nooga aqbasheen in barnaamijkan aan idinku marti qaadna, isla markaana aada nagala soo qayb gashaan. Waxaad tihiin laba qof oo dhalinyaro ah. Dabcan waxaan halkan ku rogrogi doonaa xaaladihii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay Soomaalida kala degtay iyo dhacdooyinka waqti xaadirkan ka taagan. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan eegna, dad badanaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waxa uu yahay ururka Aya Katalis marka uu maqlo. Bal waxyaabaha uu u taagan yahay ama halkudhigyada waan usoo laaban doonaa. Aan ku hormara Caaisha Cusmaan Cige oo ah madaxa xiriirka bulshada iyo wacyigelinta ee golaha Aya Katalis. Bal haddii aad na siisa background information ama akhbaaraad guud oo ku saabsan waktigii la aas-aasay ururkan iyo waxa idinku dhaliyay in la aas-aasa, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaal Cabdijaliil. Golaha Aya Katalis horta waa golo Soomaaliyeed. Fikradda aasaaskeedana waxaa keenay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan daafaha adduunka. Waxaana lagu aasaasay first and foremost Nairobi. Waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed saan kugu sheegay. Guddoomiyaheedana waxaa weeye Mahad Salaad Cali, halkan baa ka salaameynaa. Fikraddu waxay timid hal sano ka hor, inkastoo shaqadu ay si fiican ay u bilaamatay 6 bilood ka hor, around April ay bilaamatay. Marka saan kugu sheegay, golaha Soomaaliyeed waa golo Soomaaliyeed oo nacam mar walba halkudhigiisu ay tahay inuu nacam uu dhalinyarada, mostly dhalinyarada educatedka ah, uu usoo saaro si ay Soomaaliya waxbarashadoodii ay wax ugu tari lahaayeen, dhan siyaasadeed, dhan financial ah ama social ah. Marka waa kaasaa walaalo.
Waa mahadsan tahay. Anuu nimaada Axmed Maxamed Axmed. Axmed, wax kasta waxa ay leeyihiin qayim asaasi ama wax ay u taagan yihiin ama wax halhays u ah ama wax loo yaqaano core value. Waxyaabaha ee halkudhiga u ah ururkan ee aad hiigsanaysiin maxaa ka mid ah?
Waa su-aal aada iyo aada muhiima. Ururkan horta waa urur aan faa'iido doon ahayn, urur doorka dhalinyarada iyo arrimaha dhalinyarada, horumarinta dhalinyarada aada iyo aad waxway diiradda u saara, maadaama ay ururka memberskiisu dhan dhalinyaro yihiin, waxbaratay, aqoon-yahana. Waxaan u aasaasnay, fikradda aan u aasaasnay waxa weeye, waxaynu ognahay Soomaaliya dhalinyaradu waxay ka tahay 70% populationka. Iyagoo numberka intaa leeg ayaa haddana waxay yihiin dadka ugu badan ay dhibaato kasoo gaadho arrimaha burburka iyo dowlad la-aanta iyo kala dambeynta la-aanta iyo arrimaha amniga. Marka si aanu doorkaas dhalinyarada ay u qayb qaadan lahaayeen, oo dhalinyaradu hadda aqoon-yahan bay leeyihiin, waxbay barteen, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa la bartay in lagu sameeyo action oriented laga dhigo oo wax lagu shaqeeyo noqdo. Marka markaa aragnay caqabadaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysata meel kasta ay joogaan, ayaan waxaan u istaagnay inaanu u sameyno gole, inaanu samaysano golahaasoo aanu dhalinyarada ku wacyigelino, dhalinyarada maxaan ku rahdaa ay isugu yimaadaan oo goob ay dhalinyaradu kusoo bandhigaan cilmigooda iyo aragtidooda iyo fikradahooda siyaasadeed ay noqoto. Sidoo kale aan noqono gole aanu ku diyaarino dhalinyaradii mustaqbalka wadanka wax u Tari lahayd ee Soomaaliya samata bixin lahayd. Sababahaasaa marka keenay in dhalinyaradu ay baahidaas dareemaan, kadibna aanu aasaasno golaha kan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, goluhu maanta wuu asaasan yahay, xafiisyuu leeyahay. Waxaanu ku leenahay xafiisyo Garowe, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga. Insha Allahu tacala inta kalena waxaan rajeyneynaa waqtiga ugu dhow inaanu gaarsiino, representativekiisu uu gaaro. Goluhu waa gole u furan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo raba inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto waa kusoo dhaweyneynaa. Marka intaasaan ku dhiciya.
Ma jiraan wax idinku dhaliyey in aad aas aastaan golahan oo 6 bilood ka hor ama sanad ka hor suurtageliyey oo idinku qos, ma jiraan?
Walaal, way jiraan. Wax nagu dhaliyay inaan aasaasno waxaa ka mid ah dhalinyarada oo aan lahayn representation sida loogaga rabay aanan lahayn, gabdhaha sidoo kaleeto oo aanan door fiican ka lahayn dhanka siyaasadda, dhanka socialka aanan ka lahayn, caqabadooyin badan oo sidoo kale gabdhuhu ay la kulmaan, sida rape cases oo kufsiga oo ku badanaya Soomaaliya, especially hadda 3 beri ka hor, 4 beri ka hor, the latest case Burcuu ka dhacay, ma fahantay? Caseskaas oo marba midka ka dambeeya uu dabcan uu kasii darnaanayo oo at the same time aanan waxba laga qabanaynin. Marka ma ahan un in social mediaha dhalinyaro ahaan aan la taagnaano, hebel baa heblaayo lagu kufsaday meel heblaayo, wax in laga qabto weeye. Marka waa inaan action bixinaa. Marka golaha Aaya Ka Talis waxaa weeye golo ugu talagalay in dowladda, nacam, anigu dowladdeena waa taageersannahay, ma ahan golo wax dhaliilaya, laakiin waxaan nahay at least golo talo la wadaagaya dowladda, anagoo u hadleyna, ku hadleyna afka dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka taas waa mid. Tan kaleeto waxaa weeye xagga political representationka, especially anoo hadeertaan gabar baan ahay, anoo ku hadlaya afka gabdhaha Soomaaliyeed, ma ka haysano political representation enough. For example, golaha aqalka sare 30% waaye, okay, laakiin for instance the House of Representative waa less than 30%, 30% waa ka yaryihiin, ma fahantay? Marka anigu waxaan aaminsanahay representation fiican haddaa haysan lahayn dhanka siyaasadeed, waxyaabo badan baa noo qabsoomi lahaa. Marka golaha Aaya Ka Talis mar walba wuxuu u taagan yahay in waxyaabaha daaha saaran oo aanan loo jeedin uu banaanka soo dhigo si wax loogaga qabto.
Waa siyaasadda unbaa misena dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo isdhexgalka? Ma waxaad diiradda saareysaan ee guud ee aada u baahan tahan in aad bulshadii ku baraarujisaan oo aad siyaasiyiinta farta ugu fiiqdaan? Ma siyaasadda unbaa misena waxaa jira dhinac kasta oo nolosha ka mid ah ee aad u baahan tihiin in aad diiradda saartaan oo aad la dagaalantaan oo aad farta ku fiiqdaan?
Dhinac kasta oo nolosha ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhanka shaqooyinka, shaqo la-aanta jirta, dhalinyaradu aysan shaqo haysanin. Hadday xataa ay rabaan xataa dhanka siyaasadda, for example, hadday rabaan inay xil ay soo ay qabtaan, waxyaabo badan iyo xujooyin badan ay kala imaanayaan dhanka leaderska wadanka. Dhan kaleeto waxaa jirto dhanka waxbarashada, tahriibta, tahriib badan baa jirta, dhalinyaraa u badan, argagixisada dhalinyaraa u badan, burcadbadeedyada dhalinyaraa u badan. Marka waxaan aniga ka golaha Aaya Ka Talis waxaan bixinaynaa wacyigelin, dhalinyarada waa siinaynaa wacyigelintaas maahane, talooyinna waa soo jeedinaynaa dhalinyarada wax loogu qabto, sidii hore aan kugu sheegay oo kale.
Ahgaga mahadsan tahay. Axmed aan u imaanay. Axmed, in fariintiinu ay gaarto hay'adaha ugu sarreeya ee dalka ama xafiisyada ugu sarreeya ee dalka waxay u baahan tahay ama waxaa suurtagal ah in ay dhacdo caqabada aad la kulantaan. Sidee ayaad u xaqiijinaysaan in codsigiina ama baaqiina aad ka soo saartaan marxalad waqti xaadirkaas taagan ay gaadha hay'adii ugu sarreysay ama qofkii ugu sarreeyey loo baahnaa in fariintaas? Sidee ayaad ku xaqiijin kartaan arrintaas?
Runtii waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan aan rabno inaan gaarsiino. Dalku wuxuu soo maray xaalado adag, burbur buu soo maray, wuxuu soo maray dagaalo sokeeye, dagaalo argagixiso lagu diro ilaa imka socda. Dhalinyaradu mar kasta waxay ahaayeen dadka dhibaatada ku dhacayso. Dowladda maanta jirta ama xilliga dowladda la asaasayo, badanaa waxyaabaha ay soo qaataan madaxdu markay ololeynayaan waxaa kamid ah inay dhalinyarada doorkooda siinayaan, inay dhalinyarada ku ololeeyaan. Laakiin marka ay xilka qabtaan waxaa laga yaabaa wax badan oo kamid ah arrimaha dhalinyarada inaanay hirgelin. Caqabadahaas oo u baahan in lagala xisaabtamo madaxda. Annagu waxaan nahay muwaadiniintii dalkan u dhalatay, kuwii berito dalkan mustaqbalkoodii ahaa, kuwa maanta ku dhibaataysan ee ku gaajaysan ee dalkooda ka cararay baan nahay. Marka si aanaanu kuwa nooga dambeeya aan dhibtan u marin, waa inaanu aan ka Bedelnaa waaqicigan jira maanta ee ah inaan dhalinyarada lagu ololeyn, ee dhalinyaradu noqdaan kuwa iyagu isa soo saara. Tusaale ahaan hadda insha Allahu tacaala sanadkan waxaa la qorsheysan yahay in doorashada Soomaaliya la qabto. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta haddaanay baraarugin, dee marka doorashadu dhacayso ma baraarugayaan, wax ma qaban karaan. Marka dhalinyaradu waa inay ogaadaan inay dalka xaq u leeyihiin, iyagu mudan yihiin. Waa inaanay noqon maalin kasta waxa laga yaabaa dhalinyarada in lagu sheekeeyo mustaqbalka beritaa tihiin, laakiin goormaan noqonaynaa? Maanta waa inaan saarnaa diiradda. Waa inay dhalinyaradu ogaataa inay doorashada ka qayb gasho, inay u istaagto inay dalkan hogaamiso, inay iyagu mudan yihiin oo ay dalkan waxaa weye rafaadka ugu badan ka qabsaday. Marka annagu ururka ahaan madaxda waanu gaarsiinaynaa, waxaan u gaarsiinaynaa hadal, waxaan u gaarsiinaynaa qoraal, waxaan u gaarsiinaynaa haddaan rabno inaanu ka mudaharaadno haddii wax nalooga qaban waayo, inaanu si aqoon ku dhisan tahay oo cilmi iyo cilmi baaris iyo xog ogaalnimo ku dhisan tahay aanu u marno, laakiin aanan violence iyo aanan geysan ee aan noqono dad waxooda qoraal iyo qalin iyo hadal iyo xitaa maanso ama gabay ama suugaan
ku gaarsiisan. Okay, waa hagaag. Waxaan ognahay dee marka midnimo la raadinayo ama marka la raadinayo in wax la bedelo, waxaad u baahan tahay in aad ogaato baalashaad ku duuli lahayd amaba safarkaaga, gaarigaad raaci lahayd amaba diyaaraddaad raaci lahayd. In fariin aad gudbisaan amaba in aad wax farta ku fiiqdaan amaba inaad wax bedeshaan, waxaad u baahan tihiin in aad idinkii horta issoo dhistaan marka hore. Ka gole ahaan, ilaa intee ayaan isdhihi karnaa waa mid matala dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan aniga ku jiro, oo midka idin daawanayo ku jiro, oo midka aan idin daawanaynin ee miyiga joogo uu ku jiro? Ilaa intee ayaad xaqiijin kartaan in golahan Aya Ka Talis uu noqon kara mid dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed matala?
Golaha Aya Ka Talis horta dee maanta meesha ugu sareysa ma gaarin, oo waan jecelnahay inaanu gaarno meel aanu nahay madax dalka ka nahay, aanu helno xuquuqdeedii siyaasadeed, xuquuqdeedii matalaad. Laakiin waxaan taaganahay marxalad struggle aan ku jirno oo aanu u kacnay inaanu dalkan iyaga iyo dadkayga wax u qabano. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan horta golahan waa u furan yihiin. Golo cid lagu haybsoocayo ama cid gooni ah loo xaglinayo maaha. Waa dhalinyaro qofka talentigiisa iyo dhalinyaronimadiisa, aqoontiisa, shakhsiyadiisa lagu dooranayo ee aan lagu dooranayn qabyaalad ama deegaan ama qof jeclaysi.
Deegaan.
Kuwa waddanka joogana representative baan ku leenahay. Waxaa jira organisationo badan oo dhalinyaro ah oo dalka ka shaqeeya, qaar mutadawiciina, samafalayaala.
Si fiican, si fiican. Si fiican. Si fiican.
Hadda xilliyada ugu adag ee fatahaaduhu dhacaan ama waxyaabo dhacaan, dadka ugu horreeya ee u halgama ee bulshadooda u dhaqaaqdhaqaaqa waa dhalinyarada. Samafalayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin kuwo xuquuqda u dooda, waxay leeyihiin kuwo members baarlamaanka ah, waxay leeyihiin golo deegaanay leeyihiin. Marka dhalinyaradu sector walba waa ku jiraan. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhalinyaro kahan inaan iswada matalno. Unug kasta oo naga mida uu dhalinyarada matalayo, annaguna aan nahay golaha golayaasha ka mida oo hadafkiisu yahay xaqiijinta mustaqbalka dhalinyarada.
Hay'ad Caasha, dhankaaga waxaad tahay kolleyto qof dumar ah. Marka la dhahayo dumarna, waxyaabaha badan ee dadka niyadooda ku soo dhacay waxaa waaye matalaada dumarka ee meel kasta, amaba siyaasad ha noqota amaba dee beeraha ha noqota ama dee adu wax kastoo wax qaybsi ku saabsan. Marka qofka uu hadal soo qaqa dumarka, waxa ugu horreeya niyadiisa ku soo dhacay matalaad waay. Ka urur ahaan, ilaa intee ayay kaa go-an tahay in dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee u baahan dee in ay isdhex bulshada iska dhex arkaan, aad xaqiijisaa in ururkan ay noqon karto meeshii ay bulshada ka bedeli lahayn, naftoodan ay ka bedeli lahayn?
Horta golaha Aya Ka Talis horta wuxuu u qaybsamaa saddex. Waa golaha fulinta oo ah the executive, iyo golaha sharci dejinta, iyo golaha guud. Golaha guud waa public, dadka waaye, public opinion baan soo qaadanayna.
Si fiican.
Publica waxaa ka mid ah gabdho. Aniga hadeertaan waxaan jeclahay dhawaaqayga inuu meel kasta gaaro.
Si fiican.
Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula talinayaa inay xaqooda mar walba intay ay dhacsan karaan, dhan waxbarasho, dhan shaqo, ya inay nacam ay u dhididaan ay xaqooda, strive to the last point. Ma fahantay? Anigana ka madaxa xiriirka bulshada iyo wacyigelinta golaha Aya Ka Talis, waxaan diyaar u ahay inaan waxaan aan nacam aan qaban karo to the last point aan qabto. Wacyigelin ha ahaato, xataa hadday nacam ay igu noqoto inaan aan u tago to the all offices, hadday igu noqoto si ay gabdhaha representationkooda ay u helaan, waan tegayaa. Ma fahantay?
Hay.
Golaha Aaya Ka Talisna rag iyo dumarba waxay diyaar u yihiin, dumar bes ma ahan, rag iyo dumarba waxay diyaar u yihiin gabdhaha inay representationkeeda ay helaan halkaasa.
Waa mahadsan tahay. Intaan u guda gelin waxyaabaha aan u baahan nahay in aan diiradda saarno ama aan dul istaagno ama intaan ka bixin dee waxyaabaha ku saabsan qiyamka asaasiga ama waxa uu taagan yahay ururkan, xaruntiisa weyn ee ururka waa xaggee?
Ururka xaruntiisa weyn hadda waa Nairobi. Saan kuu sheegay, xarumo kalena ururka waa leeyahay, representative badanna wuu leeyahay. Insha Allahu tacaala inaanu tuulo walba iyo gobol walba oo Soomaaliya degantahay inaanu gaarsiino waan jecelnahay. Su-aashaad walaal weydiisay ee macnaha haweenka waxay ku daro, doorka haweenka Soomaaliyeed waa door aan macnaha la qarin karin, oo waxaynu ognahay markuu dalku burburay waxyaabaha ugu badan ee socialka hooyooyinka soo saareen. Dhalinyaradii hooyooyinkaas ay kusoo saareen juhdiga iyo hawsha adag waa kuwan maanta dalka rabeen wax ka bedelaan. Ururka Aaya Ka Talis aad buu arrimaha gender ugu yahay sensitive, balance fiican, 50-50, macnaha anagu percentage-ka inaan haweenka xitaa 50 uga badan waan jecelnahay. Arrimaha haweenkana aad baan uga hadalnaa, waayo waxaa nagu jira haween aqoon-yahana oo kuwa dhakhaatiira, kuwa looyara ah, kuwa dhaqaalaha bartay. Dhammaantood mid walba sectorka nolosha ee mujtamaca inuu ka hadlo ayaanu jecelnahay. Marka inahaasaan ka oran karaa. Ururka Aaya Ka Talis, insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaanu gaaro missionkayagu meel walba oo Soomaaliya degan tahay.
Okay, waa mahadsan tahay Axmed. Labadiina waa in kaga mahad celinaya sida ugu hore ee dee aad u fahansiiseen bulshada waxa ay uu yahay ururkan Aaya Ka Talis ama waxa uu u taagan yahay. Haddii aad isleedihiin wax baan ka tagnayn, koley dib ayaan dib ugu laaban doonaa hadduu Alla idmo. 15-ka bishan waxaad soo saarteen communique ama waxa loo yaqaano shir jaraa-id oo aad kaga digeyseen xaaladaha ka taagan ee siyaasadeed ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed oo Puntland, oo aan ognahay in ay tahay hooyadii federaalka. Bal intaan u gudagelin guud ahaan Soomaaliya doorashada 2020-ka iyo 2021-ka iyo Hirshabeelle oo ay iyadu iminka taagan tahay doorashadeeda, maxaa idinku dhaliya waqti xaadirkan in aad qayladhaan ka soo saartaan amaba war-saxaafeed ka soo saartaan xaaladaha siyaasadeed, gaar ahaan xaaladaha axsaabta siyaasadeed ee Puntland?
Horta Puntland waa state ka tirsan Soomaaliya.
Si fiican.
Hase ahaatee waqti xaadirkan Puntland waxaa la hagaajinaya, already foundationkeeda la bilaabay gole, golahaas oo ka shaqeynaya electionka ka dhici doona Puntland. Even though aan ognahay Soomaaliya electionkeeda marka horeeto inuu u dhici jiray political foundationkiisa ay ahayd qaab qabiil, hadeertan laakiin one step ahead baa la gaaray. Waxaa la aaday democracy. Through democracy waxaa la sameeyey xisbiyo badan, multi party system.
Si fiican.
Multiparty systemkaas hase ahaatee 10 urur siyaasadeed baa Puntland laga sameeyey. 10-kaas urur siyaasadeed hadday nacam election maanta beri haddii election la sameynayo, waxaa loo baahan yahay waxyaabo qaar in nacam la hagaajiyo oo la set gareeyo oo perfect laga dhigo.
Si fiican.
Waxyaabahaas haddii perfect aanan laga dhigin, I don't think inay electionkaas si sax ah oo corrupt aanan ahayn ee u qabsami karto. Marka golaha Aaya Ka Talis wuxuu soo saaray lix point, lixdaas point oo nacam loo baahan yahay in la saxo. Marka dowladda maamul goboleedka Puntland waxaan ka codsanaynaa inay si taxadar leh lixdaas point ay u fiiriso. Without those points, I don't think inay multiparty system iyo election fiican ay dhici karto. Marka hadeertan haddii aanan laga hadlin, beri dhib ayay keenaysaa, mustaqbalkeenay dhib u keenaysaa, mustaqbalka aayaha dambe dhib u keenaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka that's why anaga 15ka bishan aan usoo saarnay communique ka hadlaya doorashooyinka iyo multiparty systemka Puntland.
Waxyaabaha aad shirkaas jaraa'id aad ku bidhaamiseen maxaa ka mid ahaa oo aad lahaydeen baaqi aad u direyseen Puntland, Nimco?
Waxaa ka mid ah hub waxaa jira gacanta bulshada ku jira. Hubkaas gacanta bulshada ku jira maanta haddii uu election uu dhaco, wax kastaa election laga sugaa, not only Somalia but adduunka oo dhan. Election waxa laga sugaa waxaa ka mid ah insecurity. Maanta haddii insecurity ay dhacdo, already hadda 30 sano waan kasoo kabsanoynaa Soomaaliya ahaan, civil war baan kasoo kabsanaynaa. Maanta marka diyaar uma nihin in just because of a small reason, a small matter, rare matter oo ka mid ah hubka gacanta bulshada ku jiro, inuu anaga haddana mar kaleeta dhib noo keeno.
Si fiican.
Haddii aanan Pointigaas oo kaleeto aanan laga taxadirin, beri ka dambe dhib ayay noo keeni kartaa.
Si fiican.
Even though Soomaaliya ay jiraan dad mar walbo diyaar u ah inay wax u qabtaan, at the same time waxaa jira spoilers. Spoilers waa dadka ka faa'iideysanaya xaaladaha markaas jira oo resource ahaan uga faa'iideysanaya, corruption ahaan uga faa'iideysanaya.
Si fiican. Si fiican.
Marka inaan to avoid that, waa inaan pointiyaashaas oo kaleeto aan iska ilaalina. Marka waa kaan.
Axmed.
Puntland horta waxa weeye maamul goboleedkii ugu horreeyay Puntland ee Soomaaliya la aasaaso. Waxaa la aasaasay 98-dii, muddo 22 sano laga joogo.
Si fiican.
22-kaas sano dowladda Puntland waxay ku dhisnay qaab beeleed ay wax ku qaybsadaan oo deegaan iyo beelo wax ku qaybsadaan.
Si fiican.
Waxaan horta uga hambalyeynaynaa madaxda hadda joogta oo aada uga shaqeeyay inay dimuqraasi loo wareego, qof iyo cod iyo dimuqraadiyad la qaato.
Si fiican. Si fiican.
Insha Allahu tacala, annaga communique-ga waxaa ugu talagalnay, maadaama aanu deegaanka war badan ka hayno, waxyaabaha caqabadaha ku noqon kara oo istaagi kara. Waxaa ka mid ah dee maxkamadii la asaaso lagu kala bixilaa dastuur yahay. Waxaa ka mid ah dowladaha maxkamada maamul degmooyinka ay jiraan in la kala xadeeyo oo si aan hadhowtidii xildhibaanadu waxay kasoo baxayaan areadaas kasoo baxayaan lasugu qabsan. Waxaa ka mid ah in aan laga ilaaliyo in ay yeeshaan sawir qabiileed ama reeraysan. Waxyaabahan ka cararayno hadda waxaa weeye reernimo iyo in cid loo tiriyo. Marka in dadku dhammaan ka qaybgalaan, Puntland u dhashay uu kusoo bixi karo kartidiisa iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Marka inahaasoo dhan baan ugu baaqaynay madaxweynaha, guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo dhammaan cid walbo ay khuseyso hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland ka jaanqaaday. Insha Allahu tacaala waan rajeynaynaa in wax laga qabto oo ay ilaaliso dadka decision makerska si ay dalkan iyo dadkan u badbaadiyaan. Waa kaas.
Waxyaabaha kale ee isweydiinta mudan waxa ay tahay naftirkeeda in ay Puntland naftirkeeda diyaar u tahay in waqtigan aan qof iyo cod doorashooyin ay ka dhacaan. Waan ognahay 20-kii sane ay Puntland jirto waxyaaba lagu soo celcelin jiray, ama 21-kii sane ee Puntland waxyaaba lagu soo celcelin jiray waxaa ka mid ah in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in Puntland habka la isku doorto wax laga bedelo. In idinkuma waxaad ka digaysaan caqabadaha dhalan kara, ama waad taageersan tihiin in Puntland nidaamkeeda loo bedelo doorasho qof iyo cod ah?
Horta waa taageersanahay, dhalinyaradu aad bay u taageersan, sababtoo ah dhalinyaradu waxay hubtaa haddii la gaaro qof iyo cod, haddii ayagu bulshada ugu badan yihiin, inay helayaan representation oo aanay waxooda ku xirnaanin oday ama trade leader soo select garan. Waxaa kaloo aanu ka rajeynaynaa Puntland oo dhan inay macnaha iska ilaaliyaan mujtamac, maadaama aan aqoon-yahankii nahay oo bartaa, dad dhaqaalaha bartaa, dad arrimaha dowladda iyo dib u dhiska bartaa.
Si fiican.
Dhammaan waxaan isla eegnay anagoo muddo badan ka shaqeynaynay, waxaan usoo saarnay lix qodob aan u aragnay inay yihiin the most important, ugu muhiimsan in wax laga qabto.
ugu muhiimsan,
Marka haddii inaha iyo inaha ka yaryar oo kale wax laga bedelo, waxaa la gaari karaa in la gaaro dimuqraadiyaddaas loo hanwen yahay. Dhalinyaradana waxaan ku wacyigelinaynaa dadka Puntland, dhalinyarada Puntland meel kastay joogaan, inay ku dhiiradaan inay siyaasadda usoo istaagaan. Oo dadka waxaa la siyaasadda ha ka hadlina. Haddaana siyaasadda ka hadlin, maxaan kaloo ka hadlaynaa? Waayo waxaan dalkii lagu maamulayo waa siyaasadda. Dhalinyarada doorkooda siyaasadda iyo cududooda iyo isku duubnidooda ha muujiyeen.
Horta haddee mar democracy ay imaato, waxaa imaanaya rabitaan bulsho, waxaa imaanaya hal abuur, waxaa imaanaya persuasion campaign oo aanan loo campaign gareyneyn xildhibaan iyo oo loo campaign gareynayo bulshada. Maanta bulshada ani waxaan hubaa inay og tahay qofka iyaga wax u qaban lahaa, qofka iyaga wax u qaban lahaa ay hubto. Hadda maanta hadduu xildhibaan, ani waxaan aaminsanahay, Caaisha ahaan waxaan aaminsanahay, maanta aniga xildhibaan haddii lacag la ii siiyo, asagoo xildhibaanka aniga represent gareynayo uusan aniga ii doonin qofka aniga i caawin lahaa, madaxweynihii ani maanta meel iga soo saari lahaa, inaysan meesha waxba ooleen. Marka mar hadday imaato one person one vote, qof iyo cod hadday imaato, ani waxaan aaminsanahay representation fiican inaan helayo. Dad waxaa jirta wax soo bartay, economic soo bartay, development barteen, social work barteen, international relations barteen. Dadkaas way joogaan. Waxaan aaminsanahay dadkaas ani inay wax ii qaban karaan, ay dhibaatooyinkayga ogyihiin. Ka dhalinyaro ahaanna, qofka dhalinyarada dhibaatooyinka haysto waxaa og qof kaloo dhalinyaro ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay one person one vote inay keenayso isbedel fiican oo ballaaran.
Oo lagaga gudbo nidaamkan qabaa'ilka ah ee wax lagu soo doorto.
Nidaamka qabaa'ilka in laga gudbo aad iyo aad baan u aaminsanahay, because nidaamka qabaa'ilka ah wuxuu keenayaa disadvantage badan.
Waxaa ka mid ah dhalinyaradoo la aamusinayo. Maanta haddii aniga haddii la dhaho siyaasad ha ka hadlin, anigaa ii hadlaa waa qofno. So I have to inaan hadlo. That will help me aniga ka gabar ahaan. Maanta aniga haddii la idhaho guriga ku ekow, even though hadda, maasha Allah, Soomaaliya ay ka baxeyso that maxaa la dhahaa, point of gabdhaha inay guriga joogaan oo laleeyahay gabdhaha wax ha bartaan, representation ha helaan, shaqo ha raadsadaan. Ani waxaa aaminsanahay maanta haddii aniga gabar ay meel ii joogto, representation ahaan ay ii joogto, dhibkayga inay ani og tahay.
Si fiican. Si fiican.
Dhibaatooyin badanoo waxaa jira anaga leaderskeena, especially ragga, ayan noo ogeyn oo anagana haysto. Marka ani waxaan aaminsanahay through one person one vote inaan ku dooran karo gabar ama qof dhalinyaro ah oo aniga represent gareeyo.
Ma kula tahay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo aan ognahay laftirkiisa in dhowaan uu ku biiray xisbiga urur siyaasadeedka Kaah, haddii aanan khaldaneyn, uu gaarsiin kara Puntland doorashada xigtaa hal qof iyo hal cod, in Puntland ay ka nidaamkaasi hirgelin?
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni markii uu doorashada gelayay wuu ku ololeeyey inuu wax ka qabanayo arrinkan oo noqonaya madaxweynihii ugu dambeeyey lagu soo doorto qaab qabiileed, uu gaarsiinaya dalkan maamulka Puntland ee one qof, hal qof iyo hal cod. Insha Allah waa ka rajeynaa. Hadda waxaa muuqda ifafaalo weyn maadaama la bilaabay diiwaangelintii xisbiyada oo xisbiyadu ay xafiisyada deegaanada dhan ka furteen, ee xisbiyadu soo bandhigeen ee maxaa shirarkoodii koowaad. Insha Allahu tacaala waa ka rajeyneynaa in inta ka dhimanna uu gaarsiiyo oo uu hirgeliyo. Saasaan marka kaga jawaabay.
Okay, waxay qadar nasasho ayaan aadaynaa. Barnaamij kadib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebbe raali ka noqdo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shirkii jaraa'id ee aad toddobaadkan soo saarteen ama toddobaadkii hore aad soo saarteen ee aad kaga digeyseen xaaladaha doorashooyinka ama xaaladaha axsaab siyaasadeed ee Puntland. 5 daqiiqo kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Waa hagaag daawada, halka aad weli nagala socotaan waa telefishinka STN. Bal aan eegna shirkii jaraa'id ee ay dhowaan soo saareen golaha ay ka taliska Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaisha Cismaan Cige. Magacaygu waa Caaisha Cismaan Cige. Anigoo ka faa'iideysanaya fursadan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa nabad iyo horumar. Allah mahadle. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dhammaan golaha Aaya ka Talis oo ah golo u heelan una taagan had iyo jeer ka talinta aayaha iyo mustaqbalka dhaqandhaqaale ee Soomaaliya. Intaa kadib, anagoo waqtiga ilaalinayna, aan u gudubna akhrinta war-saxaafadeedka Golaha Aaya Ka Talis Prosperity Council. Tixraac GAK 72 10 2020, taariikhdu markay tahay 15-ka bisha tobanaad 2020-ka. Ku madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Garoowe. Ku guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland, Garoowe. Og madaxda 10-ka urur siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland xafiisyadooda. Og dhammaan isimada iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka rugahooda. Og guddiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Garoowe. Ujeedo: talo soo jeedin iyo talo bixin ku saabsan hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan ee dowlad goboleedka Puntland. Golaha Aaya Ka Talis oo ah golo madax bannaan una taagan ka talinta iyo aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Goluhu markuu arkay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland iyo hanaanka cusub ee dimuqraadiyiinta Puntland ama qaabka xisbiyada badan ee wax u socdaan, wuxuu goluhu go'aansaday inuu soo jeediyo talooyinkan hoos ku xusan. 1. Goluhu wuxuu si buuxda isugu raacay taageeridda geedi socodka hanaanka xisbiyada badan, taas oo waafaqsan sharciga doorashooyinka dalka. 2. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, 10-ka urur siyaasadeed iyo dhammaanba hay'adaha ay khuseyso in ururada siyaasadeed ee xilligan ka abuurmaya gudaha Puntland aysan yeelan muuqaal reereysan, kaas oo ah hadda waxa aan rabno inaan ka guurno, si looga gaaro isdhexgal bulsho oo jiilkan iyo kuwa soo socdaba u horseeda horumar dhinac kasta ah. 3. Goluhu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda Puntland inay si taxadar leh uga shaqeyso kala xadeynta soodimaha degmooyinka Puntland si looga fogaado muran xuduudeed carqaladeyn kara taabagelinta hanaanka xisbiyada badan, ka hor inta aanay bilaaban shaqo kasta oo ku saabsan doorashooyinka, sida qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo wixii la mid ah. 4. Goluhu markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobada 87aad farqadiisa ta iyo qodobka 97aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 98aad farqadiisa koowaad, afaraad iyo lixaad Kuwaas oo dhammaantoodba qeexaya dhismaha iyo awoodda maxkamadda dastuuriga ah u leedahay xalinta khilaafaadka u dhexeeya hay-adaha dowliga iyo dhowridda xuquuqda muwaadinka. Sidaa awgeed, waxaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ugu baaqaynaa in ay waajib dastuuri ah tahay inuu soo dhiso maxkamadda dastuuriga ka hor hirgelinta doorashooyinka. 5, goluhu wuxuu khatar weyn u arkaa hubka waaweyn ee weli qaarkiis ku jira gacanta shacabka, kaas oo khatar weyn ku noqon kara dhammaystirka iyo geedi socodka hanaanka xisbiyada badan. Sidaa awgeed, wuxuu goluhu usoo jeedinayaa xukuumadda Puntland inay xil weyn iska saadho sida gacanta dowladda loogu soo celin lahaa hubka waaweyn. 6, anagoo xushmeynayna dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa lixaad firqadiisa shanaad oo dhigaya muqadasnimada dhulka Puntland iyo inaan la kala qaybin karin laguna xadgudbi karin, goluhu wuxuu si cod dheer ah madaxweynaha dowladda Puntland iyo shacabka ugu baaqayaa u istaagidda soo celinta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Puntland hab aanan dhiig ku daadan, sidii ka dhacday deegaanada qaybtood. Gabagabadii, goluhu wuxuu ku rajo weyn yahay in dhammaan qodobada kor ku xusan la tixgelin doono, maadaama ay yihiin kuwo buddhig u ah hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaada deegaanada Puntland. Allah mahad leh. Golaha Aaya Ka Talis. Dhammaad.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa STN. Waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga STN oo ay marti noogu yihiin Maxamed Axmed Maxamed Axmed iyo Caaisha Cusmaan Cige oo labaduba ka tirsan golaha Aaya Katalis, oo aan ka wareysanayn xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada ay Soomaalidu degta. Barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaan soo gaarnay. Waad ku mahadsantiin in aad weli nala socotaan. Waxaan eegeynaa, waxaan rabnaa in hal mar aan kasoo wada baxno arrimaha la xiriira Puntland intii aan u gudagalin Hirshabeelle oo iyadu dhowaan qorsheynayso in doorasho ay ka dhacda iyo guud ahaan Soomaaliya oo 2020-ka iyo 2021-ka ay u tahay sanado doorasho. Ammaanka ayaa kamid ah deegaano yar oo kamid ah Puntland, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Buraleyda Galgala. Waxaa ka jira, aan ognahay, caqabadooyin la xiriira dhinaca ammaanka oo kooxa argagixisa ay halkaasi ku dhoomaaleystaan. Haddii doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacda Puntland ama Saciid Cabdulaahi Deni uu hargeliyay nidaamkaasi, ma kula tahay in dadka deegaankaasi ay u suurtagelaysa in ay codkooda dhiibtaan qofkii iyaga ay doonayaan ay u codayaan? Axmed.
Waa mahadsan tahay, Cabdijaliil. Runtii deegaanka Galgala ama Buraleyda Galgala deegaan muddo badan argagixiso ku jirta weeye. Waana deegaan kamid ah Puntland oo la rabo in la gaarsiiyo dowladnimada. Doorashada kaliya aan la gaarsiin, la gaarsiiyo adeega dowladda.
Si fiican.
Waxaan ka oran karaa madaxweynuhu waxyaabaha ugu muhiimsan oo la rabo inuu hadda gacanta ku dhigo waa amniga. Haddaan amni la helin, horumarna lama helayo, doorashana lama helayo. Marka sidaas daraadeed madaxweynuhu hadda wuxuu ka qabtay oo waxba uga bilaaban inuu dib ciidamada u dhiso, ciidamada in laysku dhafo, ciidamada aanay noqon ciidamo qabiileedeed, ay noqdaan ciidan dowladeed. Tallaabooyinka hadda ay dowladdu qaatay aad baan ugu hambaleynaynaa. Inay gaaraan deegaanka oo laga saaro argagixisadana oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda laga rabo ee dowladda horyaala. Haddii aan wax laga qaban arrimaha iyo kuwa kaleba, ma suurtoobayso in doorashada la geeyo, doorashadina ay dhulkii wada gaadho, waayo dastuurka Puntland baa qoraya in dhammaan territoryga Puntland ay dowladdu ay 100% maamusho ama ay dowladnimada gaarsiiso oo muwaadiniin reer Puntland. Marka dowladda waxaan ku baraarujinaynaa oo aan communiquegayna ugu darnay amniga inay gacanta koowaad siiso, inay siiso muhiimadda koowaad dhammaan amniga deegaanada Puntland. Marka insha Allah saasaan.
Caisha.
Okay, ani waxaa aaminsanahay security-ga horta inuu yahay waxa uu kugu horeeyo oo la hirgeliyo before aanan la sameynin doorasho aan qof iyo cod ah. Maanta bulshada reer Puntland hadday dhahaan, inkastoo ay bulshada reer Puntland ay yihiin bulsho aad courageous u ah dhanka security-ga, oo ay yihiin dad mar walba nacam heegan iyo diyaar u ah inay dalkooda iyo dhulkooda iyo Soomaaliya ahaanba inay mar walba ay difaacdaan, si waxbarasho, dhan siyaasadeed, everything ay diyaar u yihiin. Still Waxaa aaminsanahay aniga dowladda Puntland oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Deni inay already ay tahay horta dowladda aan aada ugu kalsooni qabno, ay already dhistay dhanka ciidamada, systemkeeda uu ka qaangaarsan yahay systemada horeeto. Marka aniga waxaa aaminsanahay madaxweynuhu inuu naga handle garayn karo dhankaas iyo buuraha Galgala before aanan la sameyn election.
Arrimaha dib u heshiisiinta ee gaar ahaan aan ognahay in deegaanadan ay wadaagaan xuduudda dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, oo aan ognahay in dhacdooyin iyo isku dhacyo qabiil ay kasoo noqnoqdaan, arrimahaasi wax baaqi kama dirteen ilaa iyo iminka?
Golaha Aaya Ka Talis horta waa golo Soomaaliyeed. Waxaa naga tirsan dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Galmudug. At the same time, dadka Soomaaliya joogana, dhalinyarada reer Puntland iyo dhalinyarada reer Galmudug mar walba waxay diyaar u yihiin inay nacam khilaafaadka dhexeeya inay mar walba ay xaliyaan. Waxaan aragnaa associationo fara badan, wadooyin ay isla dhisayaan baan aragnaa, Allah mustacaan, education program ay isla qabanayaan baan aragnaa. Aada iyo aada horta waa encourage gareynaynaa taas. Tan labaad waxay tahay, waxaan ugu baaqaynaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug inay khilaafaadkaas, waxa khilaafaad weyn ma aha, waa is just territorial khilaaf waaye, inay xaliyaan. It doesn't take time in la xaliyo haddii waxa loo hogaansan yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa ka golaha Aaya Ka Talis ahaan in la xaliyo.
Axmed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Caaisha. Axmed, waxaa jira deegaanka aan idhaahdee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle doorashooyin ayaa ka socda, gaar ahaan kuwii baarlamaanka iyo kuwii madaxweynaha oo waktigooda iminka lagu guda jiro. Haddana waxaa jira isqaqabsiyo iyo waxyaaba aanan dhigaha shacabka u wanaagsaneyn kasoo yeeraya deegaanadaasi Hirshabeelle. Bal ka gole ay talis ahaan, idinkoo ah golaha ay taliska ee guud ahaan dhulka ay Soomaalida degtay, shacabka Soomaaliyeed, ilaa hadda wax baaq kama soo saarteen xaaladaha guud ee ka jira deegaanada Hirshabeelle. Muxuuse yahay aragtidiina ku aadan in doorashada Hirshabeelle ay noqoto mid xor iyo xalaala, isla markaana shacabka Soomaaliyeed loo turo?
Waa mahadsan tahay, Cabdijaliil. Dhammaan golaha Aaya Ka Talis waxa uu taagan yahay inuu ka qayb qaato horumarinta iyo dib u yeegleelidda maamulada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Dhalinyaro badan oo reer Hirshabeelle aan ugu jira oo golaha ka tirsan, insha Allahu tacaala Beledweynena waxaan rajeynaynaa iyo Jowhar inaanu xafiis ka furano. Markaan u imaado Hirshabeelle oo ah maamulkii ugu dambeeyey hadda Soomaaliyada federalismka qaadatay laga asaasay, oo maamul curduna oo in yar jiray, doorashadiisii labaadna ay hadda tahay. Waxaan rajeyneynaa inay si wanaagsan u qabsoonto, waqtigeedan ku qabsoonto, inay kasoo baxaan waxyaabo reer Hirshabeelle ay mahadiyaan oo ay guul ka gaaraan. Way jiraan waxyaabo oo xil kasta doorasho dhacayso ama wax la yeegleelayo, caqabadaha lagala kulmayaa, nidaamka qaybsiga laysku qabsanaya, matalaada laysku qabsanaya, laakiin reer Hirshabeelle iyagaa is yaqaan, iyagaa la rabaa inay u istaagaan, inay maamulkooda ay gacan qabtaan oo ay si cadaalada wax ugu u qaybsadaan. Insha Allahu tacaala waxaan kasoo saaraynaa warbixin wiiga soo socda aanu kaga hadlayno arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle iyo waxyaabaha khataraha ku geedaaman. Cilmi baaris baan hadda ka wadnaa, xiriiraanu ka sameyneynaa. Marka ayaanu insha Allahu tacaala bulshada reer Hirshabeelle la wadaagi doonaa. Waxaan soo saarnay qodobadan soo saarnay. Insha Allahu tacaala khayr baan u rajeynaa reer Hirshabeelle ugu qabsanto.
Asha.
Horta bulshada reer Hirshabeelle waxaa weeye bulsho ay ka go-an tahay inay development ay sameeyaan ayaga iyo political leaderskooda. Marka waxaan rajeyneynaa in nacam ay sameeyaan doorasho systematic ah, doorasho representation fiican leh. Marka golaha Aaya Ka Talisna mar dhow insha Allah waxaan ku tala jirnaa, already meetingskeeda aan bilownay, inaan kasoo saarno warbixin buuxda, aan research fiican sameyno dhanka economiga, dhanka politicalka, dhanka socialka. Already waa bilownay, waan ku tala jirnaa inaan kasoo saarno warbixin buuxda doorashooyinka Hirshabelle.
Maxaad ugu baaqaysaan hogaanka dhaqanka ee iminka gacanta ku hayso xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle?
Waxaan ugu baaqayaa inay soo xulaan xildhibaano cadaalad Iyo sinaan iyo horumarba ku yegleela bulshada reer Hirshabelle.
Waa mahadsantihiin. Xaaladahaasi Hirshabelle xaggaas ayaan kaga soo bixi doonaa. Waxaan aadaynaa guud ahaan Soomaaliya. Soomaaliya, sidaad ogtihiin, sanadaha 2020-ka, 2021-ka waxa ay yihiin sanada doorasho, gaar ahaan aakhirka sanadkan iyo horaanka sanadka 2021-ka. Habraaci doorashada ayaa lasoo saaray dhowaan Sebtembar 17-keedii, oo ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha dhexe iyo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo lagu heshiiyey in dalkii uu aado doorasho dadban oo aanu shaqeyneyn nidaamkii doorashada qof iyo codka ahaa ee uu baarlamaanka hore u ansixiyey. Bal ka golo ahaan, idinku sideed u aragtaan jadwalkaasi doorashooyinka ama habraacaasi doorashooyinka ee dhowaan Sebtembar la gaaray iyo suurtagalnimada in doorasho xalaal ahay Soomaaliya ka dhacda, Axmed?
Waa mahadsan tahay. Horta aada bay ugu mahadsan yihiin madaxdii kasoo shaqeysay heshiiskii dhawaan la saxiixay.
Si fiican.
Aada baan u hambalyeyneynaa, inkastoo aanu jeclayn in la gaaro qof iyo cod, laakiin insha Allahu tacaala waa noo qabsami doontaa waan aaminsannahay.
Si fiican.
Waxaan rajeyneynaa dowladdu inay horta fuliso waxyaabihii lagu heshiiyey, maadaama mujtamacu iyo maamuladu ka heshiiyeen in sidii loo soo saaray habraaca doorashada iyo kuraasta xildhibaanada. Waxaan ka digaynaa oo aanu uga digaynaa in la sameeyo cadaalad darro qaybsiga kuraasta xildhibaanada, oo matalaadu dadka aanay wada gaarin, oo dad badan oo communityga Soomaalida ay ka cabanayeen baa jirta inaan kuraasta xildhibaanada si cadaalad loo qaybsan, ama ay ka dhacdo in maamul goboleeda laisku sii dulmiyo ama beeluhu isdulmiyaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dhammaan dad ka shaqeynaya doorashada soo socota inay si hufnaan leh oo cadaalad leh uga shaqeeyaan ummadda, si garsoora oo Ilaahay baa go-aanka ummadda u dhiibay inay ugu shaqeeyaan, inay representationku gaaro si cadaalada loo qaybsado. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in dalka usoo baxo liidharo wanaagsan oo dalka samata bixin kara, oo dhalinyarada caqabadaha haysta wax uga qaban kara, oo ay dhalinyarada ku jirto. Dhalinyarada aad baan ugu boorinaynaa inay ergada doorashada ka qayb qaataan, 101-da ah xildhibaanada soo baxaya, inay ka qayb qaataan isa soo sharixidda iyo inay doortaan qofka dhalinyarada ay ka arkaan inuu objectiveka dhalinyarada matalo ama dhalinyarada wax u qaban karo, ee aysan ku dooran qabyaalad iyo qof jeclaysi, sababtaa dhowtadii hadduu adeerkaa madaxweyne noqdo waxaa laga yaabaa inuu adigana dhibaato kaasoo gaadho. Marka waa inaad u doorataa qofka aad dooranaysaan ama leaderka, kee wax inoo qaban kara, kee mujtamaceena samata bixin kara, kee dalkeena gaarsiin kara meeshii uu qalmay. Inahaasaan ka oranayaan.
Hay, Casha.
Doorashada horta Soomaaliya qof iyo cod, waqti xaadirka anu waxaan aaminsanahay qof iyo cod horta diyaar looma ahan. That's why aana loogaga dhigin, but I hope in the coming future in laga dhigo mar aan ready u nahay, ready enough aan u nahay inaan qabsano doorashooyin qof iyo cod ah. Laakiin waqti xaadirkan waxaan encourage gareynayaa dowladda Soomaaliyeed iyo everyone inay noo soo saaraan leaders fiican, political leaders fiican oo representation fiicanna siiya dhanka dhalinyarada, dhanka haweenka, dhanka shacabweynaha Soomaaliyeed, dad nacam nala tartansiin kara adduunka, wadamada kaleeto adduunka. For example, wadankan Kenya dhalinyaro waxaa jirta MPs ah, governors ah, oo nacam dhalinyarada represent gareynaya, at the same time dhibaatooyinka hore u jirayna xalinaya. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah doorashada inay nacam inoo keento expectationkeena positiveka ahaa, inay positivekaas ku wado insha Allah.
Hagaag, soo xulista xildhibaanada ayaa waxaa la sheegay in caqabado in badan ay ka dhacaan, gaar ahaan marka oday dhaqameedyada ay soo xulinayaan, oo ay suurto gashay in musuqmaasuq fara badan uu hareeyay, gaar ahaan markii lasoo xulinayo oo la kala iibsado codadka. Maxaad ugu baaqaysaan odayaasha dhaqanka si ay usoo xulaan baarlamaan wanaagsan oo xalaal ah oo ay dhalinyarada ku jirto oo ay bulshada dhammaan odayaasha dhaqanka maxaa la gudbanay kula tahay?
Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa maantay haddii ay inoo soo saaraan hogaamiye wanaagsan oo daacad ah, berito mustaqbalka caruurtooda iyo mustaqbalkeenaba anaga presentiga inay caawineyso. Laakiin haddii maanta lasoo saaro qof leader corrupt ah ama aanan cadaalad dadka siin karin, dhibaatooyin badan bay inoo keenaysaa. Marka waxaa ugu baaqayaa Inay positionka bulshada inay imaadaan oo nacam ay anaga inay represent gareynayaan ileene ay nacam ay noo soo saaraan dad si fiican anaga inoo hogaamin kara oo aanan mustaqbalkeena haleynin.
Hay Axmed, waa mahadsan tahay Caaisha Cusmaan. Axmed, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga STN oo aanu iminka kaga hadlayna xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya. Iminka waxaanu ku guda jirnaa doorashooyinkii qaran ee Soomaaliya la filayay ee 2020-ka, 21-ka in Soomaaliya ay ka dhacaan dabeeqada sanadkan iyo horaanta sanadka soo socda. Si lamid ah waxyaabaha in la arko amaba la muujiyo u baahan waxaa kamid ah doorka ay dhalinyarada iyo haweenka ku lahaan karaan doorashooyinka, gaar ahaan haweenka oo qoondadooda la sheegay in badan in aanan la xaqiijin amaba in badan aanan diiradda la saarin ama in badan aanan la xushmeynin. Sidee loo ilaalin karaa qoondada dumarka, islamarkaana doorashada ay u noqon kartaa mid kaalintii dumarka iyo kaalintii bulshada labaduba ee qeyb ay ka qaadato, islamarkaana la ilaaliyo xuquuqda dumarka?
Su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Haweenka Soomaaliyeed waa inay horta iyagu inay doorkooda ka qayb qaataan siyaasadda.
Si fiican.
Dowladdu hadda waxay hay-adahan United Nationska iyo xuquuqaha haweenka ama ururada haweenku dhammaan 30% percentage baa hadda haweenku marayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaa ka badan ay yeeshaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee dalka iyo dibaddaba jooga waxaan ku bogaadinayaa inay u istaagaan ka qayb qaadashada siyaasadda iyo matalaadda. Madaxda maamulada iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay qoondada haweenka ay muhiimadeeda siiyaan oo ay ilaaliyaan. Waxaan kaloo ku darayaa qodobka ah caqabadaha doorashada soo wajahaya si corruptionka looga cararo. Dowladdu hadda xildhibaankii waxaa lagu xiray lacag badan, $10,000, $20,000 gaaraysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lacag aada uga tiro badan oo qofka dhalinyarada aan awoodi karinba haddii xitaa leadernimo uu Ilaahay siiyey ama leadership noqdo. Wayn qurux badnaan lahayd in lacagtaa la yareeyo, waana meesha ugu horeysa anigu aaminsanahay corruption ka bilaabanayo, sababtaa qof lacag intaa la bixiyey geliyey wuxuu maskaxdiisa dhan kusoo dhacaya inuu isna hadhowtay dalka uu lacagtaas uu dib uga soo ka sameeyo. Marka kama filanay lacag intaa leg inay dowladdu ku xidho, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inuu hadalka iyagu gaaro dowladda oo arrinkaas kale meesha laga saaro ama wax laga bedelo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabnaa inaan dib ugu laabano Puntland. Waxaa jira tacadiya dumarka loo geysto, gaar ahaan kufsiga, oo aan ognahay in marka guud ahaan Soomaaliya laga soo tago, gaar ahaan meesha labaad ee ugu kufsiga badan ay Puntland tahay haddii aanan qaldaneyn. Deegaanada Puntland iyo mas-uuliyiinteeda, kuwa amniga iyo kuwa hogaamineed, sidee qayb uga qaadan karaan in la ciribtiro ficilada la xiriira ee kufsiga amaba tacadiga dumarka loo geystay ee deegaanada Puntland ka dhaca?
Horta hogaamiyeyaasheena waxay ugaga qayb qaadan karaan inay sameeyaan committee, committeegaas oo nacam ragna ay ku jiraan laakiin u badan dumar, because dumarka, qofka dumarka ah unbaa ogaan kara problemska dumarka kaleeta qabsada.
Si fiican.
Even though ay jiraan rag nacam aaminsan dhibaatooyinka inay jiraan, solution keeni karo, laakiin ma ahan keliya inaan wadooyinka aan istaagno, mara guduudan aan xiranno. It doesn't make a difference. Marka waa in la keenaa at least committee, committeegaasoo maanta hadduu kufsi uu dhaco, kufsigaas falkaas qofkii geystay waa in maxkamad la saaro.
Si fiican.
Ma ahan in odayaal dhaqameed intii la keena la yiraahdo ninkan nacam, in la dhaho ninkan wuxuu hebel buu ahaan jiray iyo qofkaas baa dhalay iyo, it doesn't make a difference. As far as qofkan uu kufsi uu geystay, waa in xaqiisa wuxuu mudan yahay waa in la mariyo.
Si fiican.
Committeegaasna waxay nacam they make sure in ninkaas uu wuxuu mari lahaa in la marsiiyo. Ma fahantay?
Si fiican.
Committeegaas waa in laga dhigay independent committee oo aanan maxkamadda iyo odayaal dhaqameed iyo Cidna hoos tegin oo independent ay yihiin, kuwaas oo nacam dumar u badan, dumarka, because way u danqanayaan, soo ma ogid?
midna hoos tegin. Si fiican.
Way u danqanayaan. So I want inaan codkayga ay meel walbo, political leader walbo, not just Puntland. Maalin dhaweed Burco kufsi baa ka dhacay.
Si fiican.
Xamar waxaa la dhahaya kufsi baa ka dhacay.
Si fiican.
Meel walba oo Soomaaliya ka mid ah waa inay nacam uu codkayga gaaraan.
Si fiican.
Committeegaas waa in first laga dhigaa national committee. Under national committeegaas maamul goboleedyadana waa inay hoos imaadaan. Maamul goboleed walba markaas waa in committee iyagana loo geeyo oo markaas la xisaabtamayo kufsiga iyo qof walba oo kufsi geysta, because maanta haddii uu kufsi dhaco oo aanan waxba laga qabanin, it encourages another rape case. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka birina wuu dhacaya, beri dambena wuu dhacaya.
Si fiican.
Just ma ahan maro guduudan inaan xirano. Marka saas baan ugu baaqayaa.
Hay, dhaqaale daraa jirtaad sheegtay Puntland mar aanu iswareysanaynay. Axmedow, maxaad go-aankaas u qaadatay inaad ka dhawaajisay in dhaqaale daraa ay jirta Puntland? Sidaas lagu xaqiijin karaa?
Waa mahadsan tahay. Qodobkan tacadiga horta waxyar ku daraya.
Si fiican.
Waxaan ka codsanaynaa oo dhowaan baarlamaanku oo hor keenay sharciga jinsiga iyo tacadiga oo sharcigii national ku shaqeyn lahaa ah.
Si fiican.
Xildhibaanada Soomaaliyeed way diideen inay ansixiyaan.
Si fiican.
Waxaanu jeclaan lahayn in sharcigaas oo kale la sameeyo, sababtoo haddaan shuruuc loo samayn oo aan arrinkii dowladdu shuruuc lahayn, qaanuun loo samayn oo xeerka ciqaabta lagu darin, wax laga qaban, kiisasku Soomaaliya maalin maalin ka dambeysa mid ka foolxun baa dhacaya. Gabdho under age aa la kufsanayaa, marka la kufsada la dilayaa, kiisba kiis ka dambeeya, kiis punishment laga soo saaray wuu yaryahay. Marka waxaan rajeyneynaa inay dowladdu gacan bira ku qabato in xuquuqda haweenka loo sharcigana la ansixiyo, La ilaaliyo.
Si fiican. La ilaaliyo. Si fiican.
Qodobka sicir barar baahsan baa deegaanada Puntland ka jira oo mujtamaca noloshoodii saameeyey oo keenay in bulshadii danyarta ahayd ay waxa weeye dhaqaale jab weyn ku dhaco.
Si fiican.
Sababo badan baa sababay oo mid dowli ah iyo mid aan dowladda lahayn buu keeneen. Waxaan wadnaa daraasad qolyo aqoon-yahan oo dhalinyaro ay hadda wadaan oo insha Allahu tacaala aan asbuucyada soo wajahan aan rabno inaanu soo saarno, kaga hadalno guud ahaan caqabada ka jirta deegaanka, economical crisiska, si wax looga qabto. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa arrinkaas inay muhiimadda koowaad siiso, waayo noloshii mujtamaca ku xiran. Qofka reer baadiyaha ee neefka ariga la yimaada maanta 4 milyan buu maraya shilin Soomaaligii, waxba uma goynayo, lacagtii waddanka taalay qiimo ma leh.
Si fiican.
Marka dadku waa dan yar, in dadka loo turo oo dhaqaalaha wax laga qabto oo bangiyadu ay wax ka bedelaan oo dowladdu wasaaradda maaliyadda wax ka bedesho ayaan baaq usoo jeedinaynaa insha Allahu tacaala, aan kaga hadlayno arrimahaas oo haddaan gacanta ku hayno. Inahaasaan ka oranaya.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waa uu mahadsan yahay Axmed Maxamed Axmed ayuha. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijka Bandhiga STN oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka STN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Axmed Maxamed Axmed iyo Caaisha Cusmaan Cige oo labaduba ka tirsan golaha Ayakatalis oo ah urur dhalinyaro Soomaaliyeed amaba golo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo u taagan horumarinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee nolosha oo ay dhalinyaradaasi iyagu isu xilqaameen. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samo ayaa barnaamijka idiin soo saaray, isla markaana halkaan idinkala socodsinayay. Kaamirada Injero ayaa barnaamijka ka hagaya, Maxamed Ciise ayaa idiin farsameyn. Anigii dhammaan bahda STN isku duban waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada telefishinka. Kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.